Galab wanaagsan shacabka Soomaaliyeed dunida daafeeda ku nool. Maantayto waxaa noo suurta gashay inaan live aan u helno, nolosha ku soo qabanno ugaaskeenii, saaxiibkeennii qaaliga ah, waddaniga, halyey qaran, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed ayaa maanta barnaamijkeennii marti noogu yahay. Arrimo badan ayaa la faahfaahin doonaa. 20-ka sano qarannimada Soomaaliya waxaa hortaagan arrimo culus ayaa insha Allahu tacaalaa iswadaarsan doonaa sheekhu ama saaxiibkay Ugaas Maxamed Weli. Doodna waana dhex mari doontaa aniga asagaba, maxaa yeelay maantayto eedda Soomaaliya qofkii loo saarin lahaa dalkii waa toosi laayahay, dhibaata taagan, habeen iyo maalin shirar baa la qabtaa, ummaddii horay baa loo socon laayahay, mixnad baa ummaddii ku habsatay. Waddankan quruxda badan oo aad u jeeddaan Soomaaliya maantayto qofkaan joogin wuxuu sheegay ma qabo. Dalkii maanta Soomaaliya quruxdiisii waad aragtaan baan u malaynayaa. Waddanka maantayto saad ogeydeen ma ahan. Tani waa Soomaaliya, caasimaddii Soomaaliya waaye Muqdisho. Guryahan quruxda badan, daarahan aad u jeeddo quruxda badan oo yacni muxuu ahaa dhulkan wada greenka ah, nabaddan iyo haybaddan aad idiin muuqato, dad baa dhib ku ah inay leerka demiyaan bay rabaan, dhulka ay la galaan oo ay baabi'iyaan. Arrimahaasoo dhan baan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa ugaaska inaan ku wareejiyan rabaa. Ugaas, soo dhowow. Maantayto sharaf weyn bay noo tahay inaan kugu casunno mar kale page-keenii ama barteena YouTube-ka, ma arkino Gurmad Qaran Media. Maxaa hortaagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo burburkii kacaankii, dowladdii kacaanka markay burburtay kadib? Wax badan baad goobjoog aad u ahayd, shirar badan baad ka qayb gashay, howlo fara badan baad soo qabatay si mar uun qaranka Soomaaliyeed uu ku istaago. Saas daraaddeedii ilaa hadda waxaan aragnaa mar walbo marxalado badan baa la soo maray. Maanta meeshaan marayno indhaha waa noo yara furmeen, laakiin yacni ka hortaggii baan qaadanay. Ka hortaggii qarannimada waa nala siiyey oo daawadii qarannimada, treatmentigii waa qaadanay. Dabargoyntii baa noo dhiman oo qabyaalad lagu dabargoyn lahaa. Saas daraaddeed marka barnaamijkeeni maantayto shacabka Soomaalida ku fiirsanayo waxaan rabaa inaan ka dhex baxo, inaad la hadashid wixii maskaxdaada ka guuxayo, adoo taaban doono weliba xaaladaha u dambeeya hadda Kenya, waxyaabaha ku soo cusboonaaday, arrimaha doorashooyinka, dalka meeshuu ka yimid, meesha hadda uu marayay, waxaa maanta dalka hortaagan inuu horay u socdo. Soo dhawowgaas.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله mahad iskale, ثم waxaan u mahad celinayaa Ismaaciil Gurmad Qaran oo maanta fursaddan Ilaahay fadligiis inoo sahlay. Waana dhowahay, Allah ha ku dhoweeyo. Intaas kadib, inta badan waktiguna waa iska cidhiiri. Soomaalidu xoog badan bay haysaa, laakiin dad taariikhdana dib u raaca, waxa markaa yaallana kuwa wax qaata ma aha Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay horta awalan waxaan rabaa inaan ka bilaabo dhibaatada Soomaalida haysata. Aniga akhris fara badan markaan ku sameeyey oo aan dib u raacay, waa dhibaato laba arrimood asal u ah. Soomaalidu waxay caado u leedahay hoggaan xumo asala oo u dhalasho ah, fir iyo farac aan idhaahdo. Waxay asal u leedahay cadaalad xumo fir iyo faraca. Mithaal yar aan u soo qaadanno, wax kasta daliil bay u baahan yihiin. Nin kasta waxaa dib u raacdaa jifada aa ka soo jeedo, awowgaaga labaad, saddexaad, afraad, shanaad raadi. Waxa loo buunbuuniyo oo magaca loo sheego oo balaayada ah waa nin dadqalata ah, dadka dila, dhaca, booba. Ninka jifadaa magaca kale ama khayaana ama garta qalloociya, gardhiblaha yaqaana, ninkaasaa waxaa loo yaqaanaa nin karmeed, nin rag ah. Ninka dhalay ma taqaanaa?
Waa ninkii geel ree hebel la tegey, waa ninkii shantii ree hebel u aaray, waa ninkii noocaas ahaa, waa ninkii ree hebel ku dabagediyey garta, waa ninkii ayagoo garle ka dhaqaajiyey, waa ninkii saddexda nin duudsiyey, waa ninkii xoolahoodii berigii ka, waa noocaas wey. Wixii baa horta magaalo soo galay, khayaanadii iyo balaayadii iyo boobkii iyo wixii weeye. Ummaddu marka hadday laba arrimood ka hoogto, sida Soomaaliya ku dhacday oo kale, hoggaanka wanaagsan iyo caddaaladda labada hadday ummaddu weydo, ummaddaasi xaggee bay gaari kartaa? Goormay midnimo heli kartaa? Goormay qaran noqon kartaa? Ummad tuugada, khayaanada, burburka, jaajuusnimada, gunnimada, dabadhilifnimada ummad ay aabba u tahay goormay meel tegaysaa? Ummad isboobka, cadaaladdarrada, isu xoog sheegashada, kala sarraynta, isqamcinta, isku dhufashada, sida dugaaggu isu xooga oo kale ummad isu xoogaysa oo cadaaladdeedu halkaa ay fadhido, goormay ummad noqon kartaa? Oy hoggaan iyo qarannimo iyo midnimo. Bini aadamku wuxuu wax ku noqdaayey waa la yaqaannaa, waa hoggaanka wanaagsan, waa caddaaladda, waa midnimada, waa wadajirka, waa ismaqalka, waa horu socodka. Waxa bini aadamku wax ku noqda waa noocaas. Ummadda intaas sheegtaay waa dullowdaa, aakhirkeedana taariikhday ka baxdaa. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan waddada ku soo celin oo Ilaahay hoggaan u keenin, ummaddaasi noocaasay noqotaa. Markaan fiirinno, ummaduhu waxay leeyihiin qoomiyad iyo deegaanay leeyihiin. Dadka Soomaalida ah waxaannu ogsoonnahay marka la yidhaahdo dabadhilifnimada waxay u yaqaanaan wax macno badan leh. Gumaysiga in loo jaajuuso macno badan bay u yaqaanaan. Maanta waxaan rabaa inaan galo oo aan ka hadlo beel aniga aan ka soo jeedo oo la yidhaahdo beesha Daarood baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Wixii aan gafo naftayda shaydaan bay ka ahaan doonaan, aan khaldo cafisna waan weyddiisan doonaa, muxuu ahaa, haddii Alla idmo. Laakiin inta aan garanayaan ka hadlayaa. Aniga waxaan is leeyahay
Ugaas, waxaa ku jirta miya wa andir ashiirataka alaqrabiin?
Siyaasadda Soomaalidaan rabaa. Siyaasadda Soomaalida dhibka niman waxaa jira Soomaaliya haddii laga waayana macno badan aysan yeelanaynin. Xaqiiqda marka la yidhaahdo, hoggaankeeda iyo barnaamijkeeda qabiilka Daaroodka haddii laga waayo macno badan ma uu yeelanayo. Aniga garashadayda weeye, meel buuna gaarahayaa isma lihi. Haddii ay ayagu ku jiraanna oo ay dhex boodaanna, dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliya ee siyaasadda ama dhaqamada dhibka badan oo Soomaalida ay taqaano waxaa kow ka aas inta aan garanaya qabiilka Daaroodka la yidhahdo. Markaannu u gudubno siyaasadda, aan idhaahno Soomaalida siyaasaddeedu waa iska urursan tahay, waa 60kii iyo wixii ka dambeeyey. Soomaalida arrinteedu waa intaas. Markaan idhaahno horta kow taariikhda aan dib ugu noqonno, Soomaalidu gabayo baa taariikhdeedu u badan yihiin. Taariikh dheer way leedahay, laakiin taariikhda dheer ma qorro intaan ogsoonnahay. Taariikh qoran ma aha oo gabayo iyo maahmaah iyo waxaas baa muxuu ahaa inta badan lagu sheegaa. Markaad fiiriso Soomaaliya, ciidankii u horreeyo Soomaaliyeed oo gumaysi loogu yeedhay oo dad gumaysi u shaqaynayaay ay ciidamo u keeneen Xabashi ah ama Ingiriis ah ama Talyaani ah, goormay ahayd? Waa inaan isweyddiinno. Ciidankii Soomaaliyeed oo loo keenay muxuu ahaa Etoobiyaan 1900 bay ahayd. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii bay ahaayeen. Waxaa u keenay nin la yidhaha Guraasiya Iljeex oo dhulkaas Dhagax Buur iyo haddii Alla guuran yahay Jigjigi iyo dhulkaas niman xukumi jiray oo Maxamed Subeer ahaa baa keenay. Waxaadna ka garanaysaa gabayada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa 1900. Jigjigay tageen, sayidkii bay isku dhaceen. Waxaa weeye maysan shalay bay soo dhoweeyeen, waa ilma adeer, waa walaalo, waa isku luuqad, waa muslin, waa isku dhalasho, waa isku deegaan, waa isku dad, ma fiirinayaan. Etoobiyaan baa loo tegey, waa la soo kaxeeyey, dagaal baa meeshaa ka dhacay. Sayidku waa ku lahaa Guraasiya Iljeex waa la qaban, gooshka maanta ah malahayga waa lagu galgalan, gaanka ree Dalal gaas baa ku cadhan ree Subeer, gubullaweyntii maran guro cuballey ka dayo amase geed loo kor huwan waan ka gabangaabsadee galab ma waayeene, Haaruun xaggee baa la geyn go'a miyuu dhaafi? Yaa haa, waa kusaalaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ka soo soco, 1904-tii, 1904-tii waxaa loo dhiibey ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Cali Faarax. Cali Faarax oo Cali Saleebaan ahaa ayaa meesha marsada Boosaaso oo markaas Axmed Taajir nin la yidhaahdo uu joogo, Boqor Cismaan uu joogay, ayaa halkaa laga dhiibey. Maamulkii Boqor Cismaan baa dhiibey. Waa 1400 baa Talyaani loo dhiibey.
Intii la kaxeeyey baa loo dhiibay.
Ha, Talyaani baa meeshaas Talyaani looga dhiibey. Calanka Talyaanigu gubay, calan gubaa la odhan jiray. Daraawiish buu ahaa. Guriga aabbihii oo calanka Talyaanigu ka taagan yahay buu u yimid, wuu gubay, calankii buu gubay. Halkaasuu Talyaaniga uga war helay. Talyaanigii baa farriin u diray Boqor Cismaan. Boqor Cismaan amar buu soo bixiyey, halkaasaa laga kaxeeyey oo wakiilka ninkii u ahaa baa dhiibay. Cali Faahiye Geedi waa ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu gabaygaasna ka tirinayay. Cali Saleebaan buu ahaa. Waxba wakhtigaa igu dheeraanaya, gabayadaas ma sii gelahayo. Ka soo tag wakhtiyada faraha badan. Waxaan rabaa beeshaan baan rabaa anugu aan ka soo jeedo siyaasadda inay inkaar ku qabaan oo xataa meel alla meeshay doonaan oo isleeyihiin waxbaad ka taaban kartaa siyaasadda ay gelahayaan, oy gaalo ka soo kaxaynayaan, oy balaayo ka samaynayaan, oyna waxba u aabayeelaynin oo fidno taagan ay u yihiin.
Isug, meesha igu qabo ugaas wax yar. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo hadalkaagaan kaa dhex galo. Dalkan maamul goboleedyaa la Ka soco.
Aan ka dhaco intaan aan ka dhacay. Baan rabaa inaan keeno 1978-ii bishii Abriil, Soomaali oo wada xadraynaysa oo calankeedu taagan yahay oo dharbaaxadii ay ku dhufatay aad garanaysaan haddii Alla kuu ron yahay Itoobiya. Waxaa weeye ninkii habeenka guureeyey oo Itoobiya u galay oo saldhigga looga sameeyey oo Soomaali ku baabi'iyey, ileen SSDF baa Soomaali halkaan dhigtay oo urka SSDF la baxay, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa.
Ugaaska beesha caalamka.
Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, waa garanaysaan. Soo kaxee, markii burburku dhacay waannu garanaynaa, Itoobiya Kenya ayay u wada kala ordeen. Saddex jenaraal baan garanayaa, saddex jenaraal oo wasiir gaashaandhig soo maray oo Addis Ababa wada fadhiistoo jaajuus u noqday baan garanayaa oo beeshaan ka soo jeeda. Maxaa yeelahaya? Waxaa yeelayaa maxay yihiin? Waa saldana jacayl, waa hunguri saldana weeye. Dhibaatadaas waxa ka dambeeyaay waa hunguri saldana weeye. Waan gartay. Cabdullaahi Yuusuf baa ninkii sameeyey SSDF oo Soomaali ku burburiyey. SSDF waxay samaysay oo ka tirsanaa ayada SNM, SSDF bay ka mid ahay, UNC na SSDF bay ka mid ahay, SPM na SSDF baa samaysay. Ilaan sunnadii ayadoo ay bilowday iyo waddadii ay jeexday bay dadkaani wada mareene. Wax alla waxa jamhada oo Itoobiya sal ku yeesha waa sunnadii Cabdullaahi Yuusuf Axmed weeye, waa SSDF raadkeedii weeye dhammaanteed. Soo soco, dawladdii Soomaaliya ee Shariif Cabdullahi Yuusuf uu ka beddelay waxaa labada gees u fadhiistay oo uu meella uga dhaqaajin waayey Puntland iyo Jubbaland. Waxaan xusuustaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Faroole, madaxweynaha markuu ahaa, markii la isku qabsaday barnaamijkii dastuurka oo gebagabadii doorashadiina ay soo dhoweyd xilligii Shariifka, wuxuu yidhi, waa qayliyey, waan xusuusanahay, wuxuu yidhi: "Waa inaan aadno, waa inaan Itoobiya aadno, waa inaan halkaa ku soo shirno, waa inaan Addis Ababa tagno, waa inaan halkaas aadno." Aad baan xusuustaa, weli waan ka naxsanahay. Ilaahaygii Mille Sanaawi dilay, Itoobiyana naga burburiyey baa mahad iska leh.
Tigrey.
Haa, Tigree naga burburiyey baa mahad iska leh. Alxamdu lilah, Tigree Ilaahaygii burburiyaa mahad leh. Mille Sanaawina naga qabtay. Ilaahay markuu Mille Sanaawi dilay ayaa Ilaahay wuxuu la doonay dawlad Soomaaliya idamka Ilaahay. Ilaahay Tigree markuu burburiyey ayuu dawlad kaloo xoog leh la doonay Soomaaliya idamka Ilaahay, insha Allahu tacaala. Axmed Madoobe Kenyaati buu soo kaxaystay. Shalay wuxuu nagula dirirayey Itoobiya, Kenyaati baa nula diriraynay, madaxweynuu noogu ahaa saddexda gobol. Maalintii dambena ayagiibu soo xambuurtay. Bal saldanada ciddaasi saldanada say u jeceshahay wax caadiya ma aha. Ciddaan Hawiyaha iyaduna meesha kuwani waxaanay ka jecel yihiin wax kale iyaduna jeceshahay.
Waa gartay, Raxweyn.
Waa wax kale jeceshahay, Raxanweyne wax kale jeceshahay iyaduna. Haa, maanta laakiin ka hadli maayo ayaga.
Maanta.
Ciddaanan maanta ka hadlaya.
Maanta Daarood ba arrinta Daarooda, Daarood.
Labadaas buu ka dhaqaajin waayey Shariif.
Nin hab nugul buu ahaa, laakiin nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo runtii wuxuu ahaa inuu wax qabto jecel, laakiin habnugeylku dawladnimada wax badan uma keeno. Waxaad garanaysaan Kenya markay soo gashay ayadoo ninna wadanin oo keligeeda, waxaad garanaysaan in Shariif uu hadlay oo uu yidhi shacabka Soomaaliyeed ma oggolo, dawladda Soomaaliyeedna ma oggolo inay soo galaan dhulka Soomaaliya. Subaxii buu hadlay, casarkii haddana wuu hadlay. Waa saaxiibbada Nuuri, way soo geli karaan. Cabdiweli baa xiniyaha ku dhego ka daba hadlay oo wixii sii burburiyey, ma adkaysanin. Haa, ninka maanta lafweynta sheeganaya oo hadba derbi ka soo boodahaya oo harba ciidan daba ordahaya, lafweyntiisa maalintaa muu yidhaahda Hawiyaanahay, laandheeraanahay, Muqdishaan joogaa, madaxweynaanahay, Soomaali baan xukumaa, Soomaali oo dhan madaxweynaheedaanahay, ma oggeli, muu halkaa istaago. Kartida maanta uu leeyahay, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi uu leeyahay waxbaan bixinayaa, muu maalintaa madaxweynaha Itoobiya ka hor istaago? Yah, Kenya muu ka hor istaaga maalintaas? Ciilowba ay tala xumaan cudur ka weynayn. Waa maan guracan iyo garasho jaan bay dhaheen. Waa maan guracan iyo garasho jaan. Haa, muu maalintaa hor istaago?
Soo dhawow.
Muu maalintaa hor istaago? Waa Soomaalida hoggaan xumadeeda iyo nacasnimadeeda iyo hunguri xumadeeday ku tusaysaa middaas. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Faroole ayaa laga dhaqaajin waayey dawladdii Soomaaliya ee Shariif madaxda ka ahaa. Ka soo tag, haddana waxaa laga dhaqaajin waayey Cabdiweli iyo waxaa laga dhaqaajin waayey Axmed Madoobe oo meesha ka baxay. Haa, gobolka Jubbada, gobolka la yidhaahdo muxuu ahaa Jubbaland, waa meel ka tirsan Itoobiya ka tirsan weeye, waa Kenya. Waxaa daliil idinku ah, hadda ka horna waan ka hadlay, daliil kaleba uma baahnidin. Axmed Madoobe markuu iscaleemo saaray, Jubbaland xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto waa la xidhay, ka Kenyana waa u furaa. Arrimihii gudaha Soomaaliya way tegi waayeen, xildhibaanadii iyo wakiilladii muxuu ahaa Kenyana way yimaadeen. Ma Soomaaliya ka tirsan tahay mise Kenya ka tirsan tahay? Qofka bal adigu isweydii, adigaa lagaa rabaa inaad isweydiisay. Qof yow Soomaaliga ah, haddii qalbigaagu dhisan yahay, nafi kugu jirto, wax yaroo waddaniyada aad leedahay, iimaankaagu sugan yahay, bal adu iswarayso, Jubbaland xaggee ka tirsan tahay? Jubbaland ummadda Soomaaliyeed waxay ogsoon tahay inay Kenya ka tirsan tahay. Waxaannu u baahannahay in lagu soo celiyo gacanta Soomaaliya, oy Soomaaliya ka mid noqotaannu u baahannahay haddaan ummadda Soomaaliyeedna ka soo wad soo soco. Xasan waxaan ogsoonahay inuu ahaa nin federaalka ka soo horjeeda, doonahaya anigu waxaan doonayo central government in la helo, dawlad dhexe in la helo awood leh, gobol gobol loo istaago, barnaamijkaa dib loo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu rabay. Labada nin oo muxuu ahaa Cabdiweli iyo markay isugu tageen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Madoobe, oo Kenya iyo loo kaalmaystay Tigreegii oo caloosha looga fadhiistay, wuu garan waayey awoodda uu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay, 18 gobol inuu xukumo, inuu Soomaalida la haysto oo dhan inuu madaxweyne u yahay, madaxweynihii ummadda isku hayay inuu yahay, awoodda Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay uu garan waayey. Wiil xunoo Gabre la yidhaahda ayaa saa farta ugu yeerhayay oo ku shaqaysanayay. Haa, awey awoodda maanta uu leeyahay? Dadka afka duuban oo dagaalamahaya oo xaggeennu ku aragnay nin bannaanbaxahaya oo qori wato afka u duuban yahay? Xaggeen ku aragnay adduunka? Xaggee bay ka dhacday? Nin kale waan hor kacahayaa maalintaa, muuna hor kaco, muu gobollada xoreeyo, muu Jubbaland soo celiyo, awooddiisa muu adkeeyo? 6 bilood buu dagaalamayey. Markii dambena waxaa la yidhi, warniyo dhegayso, ma beerkan kaaga fadhiisannaayo shafkaan dhulka kuu dhignaa oo haddaannu ku beddelnaaba, sidaadaba haddaan ku beddelnaa, mise saanaad ku shaqaysanaysaa? Sidan miyaad ku shaqaysanaysaa? Wuxuu yidhi, saanaan ku shaqaysanaya, ha la idaayo. Waxaad arkaysaan Soomaaliya maanta doorashooyinkii baa loo dareerayaa, laga soo bilaabo Shariif Xasan, Farmaajo, intaas nimankaa labada gobol jooga oo muxuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay beesha Daarood ka soo jeeda ayaa waxay rabaan rabitaankooda inay ku shaqaystaan oo anigaa isku meesha ka soo wada jeedno. Wuxuu rabaa Jubbaland oo ka tirsan rabitaankiisu waa jamhad, noloshiisii jamhadnimo 30 sano ah oo muxuu ahaa 40 nin oo meel la geliyo, 50 kale oo meel la geliyo, laba qof oo meel lagu qowraco, saddex meel lagu xidho, afar meel lagu gato. Barnaamijkaasuu yaqaana Axmed Madoobe. Barnaamijkaas iyo dawladnimana isu iman mahayaan. Dawlad waxay u baahan tahay qaran laga amar qaato, dawladaha asagoo wax la goosta, gobol meeshaani ay ahaato, Kenya madaxweynaha ka amar qaadato, ay go'aanka ka soo baxay madaxweynaha ay fuliso. Axmed asagaa wuxuu rabo Kenyana inuu la joogo oo uu Nairobi laga xukumo, Muqdishona fiila ay ugu tallaalaato oo magaciiba ah.
Haa, waddan Muqdishona ka tirsan, Kenyana laga xukumo, annagu tabar uma hayno haddaan Soomaalinahay. Labay mid noqonaysaa: ama baabkii Soomaaliyay gelaysaa oo waxay la Hirshabeellay la mid noqon, Galmudug bay la mid noqon, Koonfur Galbeed bay la mid noqon, oo waxaa weeye 10 habeenna wuxuu joogayaa Muqdisho, 5 habeenna Kismaayuu joogayaa ama Kismaayuu joogayaa, oo wuxuu noqonayaa nin Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed xukuma, oo madaxweynaha Soomaaliya ay madaxweynihiisii yahay, ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaarihiisii yahay, caasimaddu ay caasimaddiisii tahay, kaasuu noqonaya. Ama nin Kenyaatiya oo sidaan horey u sheegay ama la qabto ama dhinta ama carara ama gala ayuu noqonayaa mid. Intaa wax ka dhexaysa ma jirayso. Farmaajo hadduu ka oggolaado xataa annagu ma oggolaanayna haddaan Soomaalinahay. Soomaali baana ka xoog badan intaan inay Kenya Jubbaland inay Soomaaliya ka maqnaato ma oggolaan karno. Waxaan rabaa inaan ku daro Cabdiqaasim, ninkii hoggaamiye kooxeedyada ku kulminayey oo dawladdiisii ka hor yimid oo golaha sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf ba ahaa. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa diyaal muxuu ahaa Ceel Berde, Ceel Berde ku sameeyey. Golo ka soo horjeeda oo Itoobiya raacsan ba Ceel Berde ku dhisay oo uu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa wasiirka Shaandhig baa ka mid ahaa, Cumar Xaaji baa ku jiray oo ka mid ahaa. Waxyaabaha mucjisadoona haysta oo beelaha Daaroodka siyaasadda ay dhibka ku hayaan ummadda, oo haddaysan ayagu helin ay jaajuus noqonayaan, oo haddaysan ayagu helin gaala ay u gelahayaan, oo hadday ayagu say doonaan ay rabaan inay wax u maamulaan, oo ay Imaaraad u gelahayaan, oo ay Sacuudi oo balaayo ay u gelahayaan, waa mucjiso naga haysata weeye siyaasadda beelaha Daaroodka hoggaamiyaalkooda weeye. Waana cudur ay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo hoggaamiyo, Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Suurtagal ma noqonayso. Rabitaanka dawladdu waa rabitaanka ummadda weeye. Gacmaha ummaddoo la kulmiyey baa hal meela la keenay, saasay dawladi ku hirgeli kartaa. Aniga rabitaankayga dawlad kuma socon karto, muxuu ahaa Ismaaciil kuma socon karto, hebel kuma socon karto, Faarax kuma socon karto, Cali kuma socon karto, Khadiijo kuma socon karto. Ummadda wax ka dhexeeya oo common ah oo caam ahay ummaddu isla leedahay yay wax ku socon karaan. Puntland baan haysanayaa, dekeddaan iibsanayaa, eeraboorkaan gadanayaa, qofkaan rabaan abayuusayaa, Imaaraadkaan wax kula soo heshiinayaa, Muqdisho waan goynayaa. Bal mucjisada ay yaqaanaan hogaamiyaasha Daaroodka waxaa ka mid ah, Muqdisho way ka tartamayaan markay madaxweyne rabaan. Markay madaxweyne rabaan Muqdishoay ka tartamayaan. Haa, waxaa Deni baa ka tartamay, madaxweyne uga tartamay, haddana wuu gooyo, ma yimaado, waad aragtay. Mar mar dhifa ma ogiya, ma ogolo. Cabdiweli baa ka tartamo, ra'iisul wasaaraha ka madaxweyne, waan gooyuu yidhi oo uu ku dhawaaqo, wuu diiday. Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay baa caasimad u ah. Bal mucjisadan adigu see u qor. Markuu madaxweyne raadinayo Muqdisho soo fadhiisanaya, Muqdisho ka raadinaya. Madaxweynihii wuu waayey, Puntland buu qabsaday, waa goostay, Puntland buu goostay. Bal sixirkan Addis Ababa caasimad u ah, hadduu Addis Ababa waayo Nairobi baa u ah, Nairobi hadduu waayo Dubay baa u ah. Bal aduu sixirkan si u gala adiga balaayadan, bal waxaan adu Alla ma ku tusay. Waxaan makhraati ka ahay, dhaqankaan geli doonaa. Waxaan makhraati ka ahay Xasan Daahir baa ka hadla Hawiyaha iyo aad uga hadla Hawiyaha, cudur kaluu qaba asaguna, hore saan u sheegay, hadda ka hadli maayo cudurkooda, hadda kama aan hadlahayo. Haa, waana laiska wada yaqaanaa cudurkaa ay qabaan, nin kasta wuu garanayaa, waa cudur dhaqaale la yidhaahdo weeye. Waxaan makhraati ka ahay beeshaas Daarood siyaasadda dadka murgiya oo ugu dhibka badan Soomaaliya, oo gaala raacnimada iyo balaayada iyo gumaysi dabacararka iyo mucjisada ah inay hormuud u yihiin baan makhraati ka ahay. Haa, ayaga iyo Isaaqa beesha la yidhaahdaba, Isaaquna sidoo kale bay siyaasadda Soomaalida dhibna ugu haysaa. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa gaaladana sidaasay u daba ordaan ayaguna, iyo gumaysiga iyo dabadhilifka waa dabeecad ay leeyihiin ayaguna. Labadaas qoloba mucjisay ku yihiin Soomaalida xaqiiqda markii la yidhahdo, xagga siyaasadda markii la yidhahdo. Waxaan rabaa dhaqanka inaan dib ugu noqdo. Soomaalida dhibaatada isdhaca, dilka, boobka waxaa baray beelaha Daaroodka ayaa baray dhibaatadaas.
Maqla.
Miitaal waxaa kuugu filan, rixar baan ku soo koobahayaa. Geel waa la kala dhacay, farda waa la kala dhacay, muxuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay lo iyo ari waa la kala dhacay. Dad nool meel lagu dhacayo weli ma aragteen taariikhda Soomaaliya? Dad dad dhaca oo weliba naag la qaba dhaca oo mid gabara dhaca oo far saarta dadka Soomaali ay ka baratay waa Daarood. Daliil baana idin siinayaa xaqiiqda marka la yidhaah. Miitaal yar baan idin siinayaa. Hawiye yaa ugu dhib badan hadday waxtar noqoto iyo hadday wax dheef noqoto? Habargidir, Habargidir, Habargidir. Hawiye weeye. Xaggee bay ka timid dhibka? Daaroodkay leedkiti ka soo bartay dhibka. Xaggee bay macirkii ka soo dhacday?
Dhibkan xaggee ka soo baratay?
Daaroodkii bay deris la tahay.
Daaroodkii dariska la ahayd baa dhibay. Ilan waxaa la yidhaahdaa qoom dhagax tuurka yaqaana haddaad la daristo adaa ka badin baa la yidhi marka dambe. Haa, u fiirso, intaa un ka miitaal qaada, wax kale ha qaadanin. Habar Gidirtaan ilaa Gaalkacyo ilaa muxuu ahaa geeska kale ordaysa oo meel kasta inay xagata rabta, xaggee bay ka timid? Waa dhibkaas Daaroodka ay ka soo qalin daarotay weeye, oo ayadii lagu bilaabay, oo ayadii ka baxsan weyday, oo ayadii baratay, oo ayadii laga bartaba laga badi.
Hadda way ka badisay.
Ha, qabiilka saas oo kale isaguna u dhib badan xoolaqaadka yaqaanana waa Isaaqa oo la midka Daaroodka oo ku soo xiga Daaroodka. Miitaal baan idin siinayaa, laba miitaal baan soo qaadanaya keliya oo aad garan kartaan. Naag la qabo oo nin ka soo tagtay oo socota oo dhibaada oo meel u jeedda oo nin u yidhaahdo intuu degsado qabsado u yidhaahdo, "Yaa qaba hebel?" "Maya, anaa qaadanaya." Daarood bay ka dhacday.
Arrimahaas laakiin gaalada xaggeeda ka soo barteen oo dhanka Etoobiya.
Maya, ma jiraan, ma jiraan. Waxaas waa waxa dhacan, waxa ay la yimaadeen weye. Mindha Carabtay sheeganayaan iyo meelahaasay kala yimaadeen baan malaynaya. Ma aha la qaato, waa wax la yaqaano. Waxaa weeye Qowdhan ninkii la odhan jiray ee ree Isaaq baa sameeyey, waa la yaqaanaa. Wuxuu ahaa Qamaan Bulxan xaaskiisiiba eh. Waxaa kale oo Galmudug bay ka dhacday. Galmudug Ximan iyo Xeeb meel la yidhahday hadda kahor ka dhacday. Waan soo gaaray, firkeedii baa jooga. Naag reerkeedii u ka soo dhaansatay oo soo aroortay oo ayadoo socotay faras la saartay oo nin kale oo ku kale faras ka sii saartay oon kow iyo laba ahayn baa dhacday. Dad nool, dad nool oo la garanayo oo naag la qabaa faras ninka ku tuuranaya, yuu badbaadinaya, yuu wax u reebaya? Soomaalida wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida ayadoon la helin hoggaan wanaagsan iyo caddaalad iyo dadka lagu faana oo awowyaha la sheega, dadka la midkaa waa dadkii la dili lahaa oo diinta Islaamku istilaab u goyn lahayd oo meelaha lagu wari lahaa. Qaanuunkan caalamkiiyo dadkan waxay samaysteenna xabsi daa'in ama dil lagu xukumi lahaa weeye. Dadkaan u nasab sheeganayno, awowey hebel hebel baa la yidhaha, ma taqaannaa? Qaataa baa la odhan jiray awowey, ma taqaannaa? Cuna ayaa la yidhahdaa awowey, ma taqaannaa? Booda ayaa la yidhaha, ma taqaannaa? Dafa ayaa la yidhaha, ma taqaannaa? Cayrsadaa la yidhaha, ma taqaannaa? Waxaasoo dhan ma taqaannaa? Waa geeluu dhacay, waa reeruu galay, waa ummaduu laayey, waa daduu gebagabeeyey, waa ummaduu meel kala soo tegey. Dadkaasaan ku faanaynaa. Waxaa kaloo meesha yaalla waxyaabaha Soomaalidu ay la hagaagi la'day ka mid ah, sida aad u jeeddo gurigaas burbursan ma u jeeddaa? Kaamirada saar. Gurigaas burbursan ma u jeeddaa?
Share gareey, 900 oo ruux gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Maanta kala bax waayo arrintu. Guriga burbursan, bal aan soo qabto guriga burbursan baan rabaa inaan idin keeno.
Guriga burbursan ku qaba kaamirada. Tus.
Waan haynaa.
Gurigaa burbursan saaad ugu jeeddaan yaa quluubtii dadka Soomaaliyeed u burburtay, dadnimadoodii baa u burburtay, caqligoodii baa u burburay, waddaniyadoodii baa u burburtay, shakhsiyaddoodii fiicnayd baa u burburtay, diintoodii baa u burbur. Xaqiiqda marka la yidhaahdo, caqiidadoodii baa burburtay, diintoodii ma ahayd, caqiidadoodii baa saas u burburtay. Caqiidada guriga ma aha kaasaan ku qabay.
Maya, dhanka kalena magaaladan saan u dhisan oo ugu quruxda badan. Waa ma soo laabanaysaa?
Waa soo gaari doonaa, waan soo gaari doonaa. Waxaa weeye barnaamijkaas ummadda saas u burbursan goormay waxu hagaagi karaan? Aniga maanta Facebook baan galay, miitaal baan idin siinaya waxyaabaha dhacaya. Facebook baan ka hadlahayaa, ummad baan tawjiihinayaa. Caawa nin baa isoo wacaya, wuxuu leeyahay, "Haa, wallaahi si fiican baad ugaa soo u hadashay, wallaahi si qurux badan baad u hadashay, wallaahi afqabeen baa tahay, wallaahi kan baa tahay." Cabbaar markuu saas ii ammaano ayaa wuxuu leeyahay, "Haddee aniga ma aragtay, 2 bilood baa kiradii laygu leeyahay, kollay iskamaada hadlaynin, adeerow, haddee bal wuxuun igu soo tuur." Waxay soo gaareen. Waa ummad noocaasa. Qofka hadlaya waa callbox, waa lagu ridanayaa, haddana dhinaca kalea loo ridanayaa, haddana ka kalea loo. Waxaa kuugu filan dadka dawladda soo maray, hoggaamiyeyaalka ah, ummaddan soo hoggaamiyey ayaa maanta waxay ku dhaaranayaan 91 baa loo noqonayaa. 91 waxaa ka dhacay daarihii kuwaan dhisan oo cadcad baa la buriyey. Hadda dhulkaan aad ujeeddo quruxda badan ayaa waxay rabaan in la burburiyo mar kale, in la burburiyo, daartaan madfac lagu dhufto, tan kale madfac lagu dhufto, tan kale madfac lagu dhufto. Waxaasay doonayaan. Ma caqligaabaa ummad hoggaamin kara? Xaggay gaari karaan ummadda hoggaamiyeyaalkoodii, madaxweyneyaalkoodii, wasiirradoodii, xildhibaanadoodii maanta ay la taagan yihiin sida aan rabay haddaan waayo 91 baa lagu noqonayaa? Ummadda ay la taagan tahay, xaggay ummaddaasi gaari kartaa? Ummad wada NGO ah oo ergadii waxaa la leeyahay waan iibsanaynaa. Ergadii waxay ku odhanayaan, "Hallay qoro niyow, aniga hallay qoro." Maxaa dhacay? Niyow, waxaan rabaa Waxaa laygu leeyahay biilkaa igu go'an bilahan, waxaan rabaa dhowr kun oo lacaga inaan ka helo. Ninkaani ma aaminsano iimaankiisii, muslimnimadiisii, soomaalinimadiisii, waddaniyaddiisii, dalkiisii, dadkiisii inuu iibsaday ma garanayo. Maxaa kuu soo baxaya qofkii muslimkaa? 101 baad leedihiin. 101giinni markuu gato nin xaarkiisa cuna, xaarkiisa oo ama Dubay ka yimid ama muxuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay ka yimid meesha la yidhaahdo ama Dubay ka yimid ama meesha la yidhaahdo ka yimid muxuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay Kenya ka yimid ama muxuu ahaa ka yimid muxuu ahaa Imaaraad ka yimid ama Sacuudi ka yimid, markuu kaa iibsado asaga soo lama gadanayo? Nin ka yimid sooma gadanayo? Maxaa kuu soo baxaya? War ummaddaani waxay u baahan tahay hoggaan fiican bay u baahan tahay. Haddaan hoggaan lahayn, hoggaan qablay u baahan tahay, hoggaan garasho lahay u baahan tahay, hoggaan waddaniyad lahay u baahan tahay, hoggaan iimaan lahay u baahan tahay, hoggaan garasho leh oo u nabadgeliya, hoggaan iimaan leh oo u nabadgeliya hantideeda, hoggaan garasho leh oo waxa xun ka tago waxa wanaagsan qabta, hoggaan qab leh oo raqiisnimada iyo dullinimada iyo dabadhilifnimada ka taga oo horay fiiriya, horay horay u socda bay u baahan tahay. Hoggaanan qabyaaladista ahayn oo qarannimo raadinayay u baahan tahay. War niman yahow Soomaaliyey, haddaad rabtaan inaan hooggaan ka baxno, haddaan rabtaan inaan dhibkaan ka baxno, camalka aan fiirinno, qabiilka yaannaa fiirinnin. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, yaa Daraawiish ninuu 100 halaad siiyo, ninuu waxaan siiyo, ninuu waxaan siiyo, ninuu waxaan siiyo, ninuu waxaan siiyo ka dhigay, ninuu naagta ugu quruxsan u guuriyo, ninuu kan kala siiyo, ninuu kan kala siiyo. Wixii way ninkii baa fakanaya. Wuxuu u galay muxuu ahaa haddii Alla kuuran yahay Ingiriiska, Berbiruu galay. Haye, Berbera maxaa la siinayaa? Qori iyo waxaa la siinayaa timir iyo sonkor iyo dhowr maro oo maryihii cadcaddaayoo la xiranayey, wax noocaasaa la soo siinaya iyo waxogow rasaasa. Ciil buu u dhintay, asaguna waa gacan kululaa. Gabay buu tiriyo, muhiimadda meeshaan ka soo qabsanaya waa halkan. Wuxuu yidhi: wiil yahow, nin ciildilahayoo duuban baan ahaye, dadabtii la ii dhigay ma gelin 10 diraacoode, waxaa diifta ii yeelay waa cadho daraaddeed. Haddii doobka caaniya karuur dacalka la ii saaro ama darab la ii soo dhigiyo duqus la geedeeyey, dibnahayga soor uma furo, waan diqaysnahay. Soomaalidii baan u dudi daadufka ahayd. Daadufka Soomaalidu ma wada taqaano. Daadufka ninkii garanaya ha soo qoro. Daadufba waxbaa loo isticmaalaa, waa wax aan aad u macno daran weeye. Qayb xoolaha ka midana bay yaa ka mid ah yaa loo isticmaalaa. Meeshaasu ka keenay dadkaagii daaduf buu noqday. Ummad wadi NGO ah oo qofku uu rabo caawa inuu wax cuno, berrina uu dhinto uuna dan ka lahayn. Qofku uu rabo magaciisa iyo dalka oo dhan inuu ku iibsado $10,000. Qofku uu rabo dalka inuu ku iibsado jaga yar. Qofku dalka uu ku iibsado gaal uu u dhowaaday ama nin ajnabi oo uu u dhowaado maalmo la shaqeeyey, uu dalka sirtiisii, dadnimadiisii, waddaniyaddiisii uu rabo inuu ku gato. Goormaad dawlad noqon kartaa? Goormaad nin kula mida iska celin kartaa? Goormaad muxuu ahaa ummaddaadii iyo qarankaagii sharaf u keeni kartaa? Goormay ummaddaadii ka bixi kartaa dulliga? Waa maya. Waxaan u baahannahay hoggaan wanaagsanna waan u baahannahay, caddaaladna waan u baahannahay. Soomaaliyay, labadaa haddaan la helin, hooggaan iyo dhibkaan baa lagu jirayaa. Waa inaan ka tagno danaha gaarka ah. Danaha gaarkaa qabyaaladaa ka mida, hunguri xumadaa ka mida, lacagaha la qaadanaya laaluushka, dabadhilifnimadaa ka mida, jaah khaasa in la raadiyaa ka mida. Soomaaliyey, aan ka tagno danaha gaarkaa, danta guud aan aadno. Maantana gebagabadii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: ha loo midoobo, ha loo midoobo. Waxa annagu aan kala hayno barraan kala helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hayo, Shariif wuxuu hayey, Xasan baa ka helay oo madaxweynenimada ahayd. Xasan wuxuu hayeyna waxaa ka helay Farmaajaa ka helay. Farmaajona berri ama beri dambe hadduu berri ku guulaystana, midka ku xigaa ka heli. Hadduu ka ku xiga ku guulaystana, hadduuna ku guulaystana, ka ku xiga asaga kusi xigaa ka heli. Berri ama beri dambaa laga helayaa asagana. Nin u dhashay oo dhaxlanaya oo asaga loo qoray ma jiro, waa meerto. Nin kastoo haya nin baa uga dambaynaya. Waxaan yeellaa waxa bannaankaa naga jira aan iska dhicinno. Iska dhiciya, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, iska dhici cadowga yuun sidii deera kuu cuninay. Nin la yidhaahdo Waran leh halkaa uu u dhigay ma ahayna, halkaan bay leedahay maanta. Meeshii uu u dhigay ma ahayn, halkaanaan u dhigahayaa, Kenyaan u dhigayaa. Iska dhiciya cadowga, war cadowga iska dhiciya, yuuna sidii deera idiin cuninay. Waxaa weeye aan isugu tagno, waxaan qabna aan daysanno, waxeenna aan daboolanno, waxeenna aan meel dhiganno, waxeenna aan xagga ku tiirinno.
Caqligannaga iyo maalkannaga iyo muruqannaga iyo codkayaga aan u midayno cadowga ummadda Soomaaliyeed, aan u midayno meel uu ka soo jeedaba, hadduu Carab yahay iyo hadduu Afrikaan yahay iyo hadduu Yurubiyaan yahay iyo hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Aasiyaan yahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed aan u midowno. Hoggaamiyahana hor socda oo nimankaas loolanka kula jirana aan garabka siino. Asagana waxaa Iikaad, asagana waxaa laga rabaa, hoggaamiyaha waxaa laga rabaa hoggaan wanaagsan iyo caddaalad.
Ugaas, su'aal baan rabaa ku weydiin rabaa.
Labadaasaan u dhimanaynaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, aad baad ugu mahadsan tahay dad in badan xirnaa inaad bannaanka ka keentay. Aad baad ugu mahadsan tahay dad xabsigan ku jiray oo $50 5 sana u xirnaa inaad soo daysay. Dad xabsiga Muqdisho ku jiray oo $20 3 sano u xirnaa inaad soo daysay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna ha kaa ajirsiiyo. Waxaannu u baahannahay hoggaan wanaagsan. Hoggaanka wanaaji, dadka kaa hooseeya fiiri, ha u fadhinin, dhulka ku wareeg. Waxaa weeye dadka kaa hooseeya dhul badan bay qurmiyeen, wasaaraday qurmiyeen, wakaaladay qurmiyeen, garsoor badan bay qurmiyeen. Madaxweynow, kor u toos, kor u toos. Loolanka aad Kenya kula jirto gudahana inaad la gashaannu u baahannahay. Caddaaladdii dhib badan baa haysta, waxbaa laga qabtay, wax badan baa u dhiman. Hoggaamintiina wax badan baa u dhiman. Madaxweyne, Allah ha ku barakeeyo, garabkaagaannu taagannahay. Horay u soco inshaa Allahu tacaalaa, mar hore iyo mar dambaba. Doorashadiina Soomaali way ku sugaysaa. Doorashadii asbuucan ama midka ku xiga war baan kaa sugaynaa. Soomaali way shakiday, dhegihii baa u taagan. Madaxweynuhu doorasho ma qabanayaa la leeyahay, meel kalaa loo socdaa baa la leeyahay, nimankii waa la keri laayahaa la leeyahay. Waxa inaad dadka wax u birrifsii, inaad wax noo birrifsiisaan u baahannahay. Madaxweyne, soo dhowow insha Allahu tacaalaa, horay u soco, xuduudda soo xir, Kenya ka soo celi, gacanta ku soo celi, Jubbooyinka gacanta Soomaaliya ku soo celi. Ninka ugu horreeya oo Ilaahay weyddiinayo, Soomaalina ay weyddiinaysa waa adiga. Sababtoy tahay 4 sana dalkan adaa laguu doortay, Ilaahay aduu kaala xisaabtami, Soomaalina aday kaala xisaabtami. Waxaa kale oo qabxumo kugu ah, saldanadiya naaguhu waa isku mid. Islaantiisa ninkii nin u oggolaada waa dayuus, saldanadiisa ninkii nin u oggolaadana waa dayuus. Saldanadaa haddaad ka dhacsan weyda Kenya, waa wax taariikhdu ay qori doonto, baalkaagayna geli doontaa, mugdi bayna ku noqon doontaa, taariikh xun bayna noqon doontaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, madaxweyne, Jubbaland gacantannada kuma jirto haddaan Soomaali nahay. Gacantannada ku soo celi, taariikhdu ha ku qorto. Mar kale dhibco fara badan oo raggii kaa horreeyey aysan keensan baad keensatay, ku darsa ayadana haddii Alla idmo. Shariif baa ku fashilmay, Xasan baa ku fashilmay, ku guulayso, isku day inaad ku guulaysato. Allah ha ku guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo baan idiin rajaynayaa, midni baan idiin rajaynayaa, wadajir baan idiin rajaynayaa, horukac baan idiin rajaynayaa, dawladdiinna inaad garab istaagtaan baan idiin rajaynayaa, caddaaladda inaad garab istaagtaan baan idiin rajaynayaa. Haadaa balaaqu linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugaaska aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maantayto meeshii in la taabta la rabay buu taabtay. Maxaa yeelay walaalaha reer Daarood, haddii aniga afkayga kuma habboonaan lahay inaan weerar ku qaado, inuu asaga gacantiisii iyo afkiisii ugu ciilbaxo ayaan barnaamijkan u qabanay. Ugaaska ma aha nin qabiil, waa nin qaran waaye. Dad badan baa komotisi khaldan soo qoraan u jeedaa. Waxaan rabaa in idinku daaweeyo. Ugaaskan qabiil ma ahan, waa nin qaran. Maxaa yeelay haddii Ilaahay toosiyey oo isku heeb ka dhigay asagii Farmaajona, Farmaajo jeceel kama ahane, Farmaajo wixii uu qabtay baa lagu jeclaaday oo aan u wada jeedno. Aniga ma Daarood baan ahay? Daarood ma ahi. Nin waxaa waaye Haa, marka calaa kulli xaalin waxaan rabaa barnaamijkeeni galabta inaan ku soo gebagabayno.
Faraha ka qaad.
Waxaan ka hadlaynay dhibaatadana haysato dalka Soomaaliya wakhtigan xaadirka ah, markii doorasho loo diyaargaroobay, ummaddii inay doorasho gasho u diyaargarowday, habeen iyo maalin qolo jawaasiis ah oo jawaasiista la shaqaysato ayaa dalkii furfurto. Waxaad mooddaa haddeertaan dalku waa isku duba dhacay. Banaadir wadday martay, maasha Allah, shacabkii Soomaaliyeed dantoodii bay garteen. Hirshabeelle dowladnimo ayaa ka bilaabatay. Galmudug waa ka sii daran tahay. Koonfur Galbeed sidoo kale. Ee gobolkan Gedo qarankii Soomaaliyeed baa joogo.
Khatin, khatin, iska dhaaf.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkayga. Insha Allah barnaamijkan joogtuu noqon doonaa. Barnaamijkan wuxuu sii aadi doonaa Gurmud Qaran Media, Gurmud Qaran YouTube-ka, Gurmud Qaran Media ayuu sii aadi doonaa, isagoo linkis ayaan halkaas soo dhigi doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin ugaas, aad baan kaaga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad barnaamijka ummadda Soomaaliya aad ugu baraarujisay caawayto.
Adigaa mudan. Adigaa mudan.
Hooyo badan, aabo badan ayaa maasha Allah hadalkan rogrogi doono, maskaxdiisa wax badan ka shaqayn doono insha Allah. Guuli gobonnimaan rajaynaynaa. Maqrabaa la joogaa. Waxaan idin leenahay Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.